Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaa oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada guddiga, ayaa lagu soo bandhigay gulihii iyo caqabadihii soo wajahay guddiga ee sannadihii u dhexeeyey 2015-kii ilaa iyo 2020-kii, si la mid ah qorsheynta istaraatiijiyadda ee 2021-ka ilaa iyo 2025-ka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo shirka furtay ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda wada shaqaynta waxqabadka guddiga, iyadoo bogaadisay howlwadeennada guddiga si looga shaqeeyo horumarka dalka.
Haddii aan si u fiiriyo, anigu waxaan qabaa commissionkana aan magacooda ku hadlaayo iyo adinkoo dhan, shaqo ahaan intiina laga rabay oo farsamo inaan meel fiican soo gaarsiinay. Haddaanaan 100% aanaan gaarsiinin, inaan ku dhoweyn oo 80% ilaa 90% haddii qiimeyn la sameeyo. Qiimeyntaasna waxay soo bixi doontaa marka maanta meeshaan waxa aan u fadhino oo ah inaan isqiimayno, fiirino xaggeen soo marnay, maxaan ahayn, maxaan qabanay, maxaan qaban weyne, haddaan qabanayse, haddaanaan qabanse sababtii aan u qaban weyne maxay tahay, maxaan ka bedeli karnaa, maxaan ka sixi karnaa wakhtigaa soo socdo kaleeto oon rabno in runtii waddankan ay doorasho ka dhacdo. Runtii doorasho inay dhacdo waa arrin aad u muhiim ah, waa arrin nolosheenna ku xiran, waa arrin deganaanshaheena ku xiran, waa arrin dimuqraadiyadda iyo qofka xuquuqdiisa inuu helo, sida inaad u neefsatid, sida inaad wax cuntid, inaad wax baratid aad xaq ugu leedahay, xaq qofka Soomaaliga uu ugu leeyahay inuu inta baxo uu qofkuu rabo uu isleeyahay allelehe deegaankan qofkaanaa wax ka qaban kara ama baarlamaanka qofkaanaa noqon kara in la doorto.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho oo dheeraad ah ayaa la filayaa in laga soo saaro qorshaha hirgelinta tubta khariidada nabadda ee roadmapka, oo ay la socdaan natiijooyinka farsamada ee lagu indhaindheynayo waxqabadka loo baahan yahay. Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.